Qaar ka mida hooyooyinka agdegan kaawaanka xoolaha lagu qalay ee degmada Wajaale ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhibaatada uu ku hayo kaawaanka xoolaha lagu qalo oo iyagula jaara xaafada ay degan yihiin. Waxaana ay sheegeen inay halis ugu jiraan dhibaato caafimaad darro, taasi oo aanay waxba ka qaban maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, isla markaasina ay sheegeen inay dhagaa ka furaysteen inay wax ka qabtaan cabashadan kasoo yeedhaysa hooyooyinka agdegan kaawaanka xoolaha lagu qalo ee degmada Wajaale. Waxaana ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoo ugu baaqay in laga raro kaawaankan xoolaha lagu qalo oo dhib fara badan ku haya xaafadaha iyo caruurooyinka. Dhinaca kale, telefishinka caalamiga ee Som News TV oo isagu kuurgalay cabashooyinkan kasoo yeedhaya xaafadaha la jaarka kaawaanka ayaa waxa ay indhahyagu qabanayeen inay dumarka halkaasi degani ay la kadeednaayeen xawayaanka ayadoo iyagu dhib fara badan ku haya caruurahooga, islamarkaasina halis ugu jira inay cunaan caruuraha ay dhaleen hooyooyinkan agdegan kaawaanka xoolaha lagu qalo. Dhinaca kale, maraanu isku dayna inaanu cabashadan kasoo yeedhaysa hooyooyinka aanu wax ka weydiino maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa gebi ahaanba aynan u suurtagelin inay wax jawaaba ka bixiyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale.
Bartaa xeerdhigta ka hadla 10 jeeroo horena waanu dacwo tagnay, dowladda hoose aanu tagnay, dhowr jeer baanu tagnay, afar jeer baanu tagnay. Ballan beenay noo qabtay, waxay nooga qabanayaana ma jirto. Xeerdhigta iyo aydi baana kadeeday, taasaanu ka dacwoonanaa, qurunkaasaanu ka dacwoonanaa, ayda carruurta iyo xaafadaha na dhex jooga ayaanu ka dacwoona. Dowladda waxaan leenahay si deg dega waxa nooga qabato dhiigtaa iyo aydaasaanu ka cabananaa anagu. Dowladdaasna waxay noo qabatay ma jirto, haba yaraatee wax alla waxay noo qabanayaana ma jirto, dacwadeena waxba kamay soo qaadin.
Xeradhiigta iyo maxay hiiday dhibaatada inagu hayso waxa weeyaan, dhibaatada inagu hayso waxa u horeeya qurun, xaar, boco, ayda oo aanu khaatiyaan ka taagannahay oo carruurihii iyo macaamadaha dhiganayay aanu subax walba ka hayno, oonu khaatiyaan kala goynayso, laba u kala goynayso ka soo baxaan. Guryahaygii waa kuwan, jaar baanu dhinac walba ka xigna, soo maad fahmin? Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, maamulka Wajaale, aad iyo aad baanu maxay ugu cabasho tagnay, in badan baanu u tagnay, waanu erga tagnay. Waxaanu nidhi: "War walaalayaal, dhibtaasaa na haysata, qurunkaasaa na haysta." Markuu roobku doo aqalada ma gallo, waa laga yaacaa guryaha markuu roobku doo. Dabeetana waxaanu ku nidhi: "Maxay iday dhibtaasaa na haysatee, wax nooga qabtoo naga rara." Oo shaqada u lahaa xoghayaha oo isaguna xilkiisii gabay oo ka seexday oo aad iyo aad uga seexday, noo khajila weliba. Markaanu hadallana uu noo khajila, wuxuu dhahdaa: "Maxay leeyihin?" Buudha uu noo khajilaa. Waxaanu leenahay xilkiin idinku waad ka seexateen haddaad tihiin maxay xogayaha iyo dowladda hoose.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada naga haysata xero dhiigta, xaarkoodii, matagoodii, kaadidoodii, foostooyinka biyo kama cabbi karno. 5 sannadood un baanu baryaynaa ilaa dawladdii Siiraanyo hana laga raro, cidna ka rasaynaysaana ma jirto. Marka waxaanu cabasho u fidina wasiirka caafimaadka, caafimaad darradana haysata ee dhiig iyo dirxigu saa u yaacayo ee aqalladayda tag fidisaa u hurato, deg deg ina loo soo gaadho ayaanu dawladda sharafta leh.
Inuu uunsi ku yaallo iyo inuu xaaryaal lama yaqaan. Kartoonka dhiigga iyo ka uuska wata daaqaduu iga soo galaa. Qofka martidii gurigayga ma seexdo. Anigu lahaan aan leeyahay darteed uunbaan dirqi ugu seexdaa. Markaa dawladdu waxa weeye wax alla waxay ka qabanaysaa ma jirto, waxay naga rasaynaysaana ma jirto.
Xogeeyaha dowladda hoose waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya, isna nooma qaban. Aan ku taageersanahay dadka iyaga, waananu mudaharaadaynaa, waananu
Oo caruur iyo saqiir iyo kabiir baa aydiina cunayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha naga raro xerodhigta kawaankaana laga raraan leenahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.